Waxaan rabaa inaan halkaani aan uga sheego dhalinyarta Soomaaliyeed ee la qaldayo inaan uga nasteexeeno ee beenta loo sheegayo, siyaasiyiintuna ay ku adeeganayaan. Waddanka balaaya kama jirto, balaayo aan waddanka jirana Ilaahay ha ka tuugin. Waddanku doorasho galay, horaa loo socday, dastuurka waddanka ayaa la hirgeliyey. Dowladda hadda jirto waxay mudan tahay in loo mahad celiyo. Dhalinyarta Soomaaliyeed way u hiilisay oo anigu ka mid ahay. 379 xildhibaan ayaa waddanka u soo baxay oo hadda in ka badanna gobollada ayaa laga wadaa, in kalena way soo socotaa. Jaanis iyo fursado fiican ayaa la siiyey. Halkii jaaniska iyo fursadaha fiicanna la siiyey aad ka faa'iidaysan lahaydeen, Ilaahay ugu mahad celin lahaydeen, ma ahan in dhibaatooyin iyo aad doonataan carqalado.
Runtii waxaan aad uga xumahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalmahan socda, kuwaas oo aflagaadeyn ku wada madaxda qaranka. Dhalinyaro dalka muhiim ayaa u tihiin. Waddanka waxaa ka nahay 75%. Yaan duruuf iyo culays aan looga faa'iidaysanin. Qofna yuusan ku booteynin 15 May, 15 May, 15 May. Maalmahan oo dhan way socotaa arrintaas. Marka waxaan dhihi lahaa maalintaas maalin qaran waaye, noo wada ilaaliya, yaan fowda laga dhigin, maalin fowda yaa laga dhigin.
Dabcan shidaalkana waxaa keenay adduunyada dhan sicir barar ka jira, wax kaligan ama aha. Marka waxaan leenahay dhalinyaro xaaladda la dejiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada ku qoynaysa maalmahan ayakana 15-ka May. Maxaa dhacay 15-ka May? Madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey 6 sano talada joogay, si aad la socotaan. Dabcan wax aan dhicin asaga ma dhacayaan. Madaxweynahaasi waxa weye waxaan ognahay inuu qaraxyo magaalada ka dhici jireen, caasimadda aysan amni ahayn, hameen aysan taxsi ka dhici jirin magaalada Muqdisho ma jirto. Marka Farmaajo oo 6 sano talada joogay inuu caawa ku calaacalo oo yidhaahdo madaxweyne 15-ka May waxbaa dhacaya, waxa ayaan daraa leenahay.
Aad baan oga xunnahay runtii dhallinyaro saaxiibadeenna oo aqoon-yahanaha in la adeegsado, oo ay adeegsadaan welibana siyaasiyiin danley ah oo keli ah ka macaasha inay jaakadan usoo xirtaan waqtiga doorashada la gaaray keli ah, oo ajendo siyaasadeed iyo wax yacni nuxur siyaasadeeda uusan ka muuqanin keli ah, laakiin aaminsan inay un dalka ay waqtigooda ay ku daartaan, qalalaase ka kiciyaan, adeegsadaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa halkan ugu soo baxnay oo fagaarahan u taagannahay inaan ka dhiidhino dad sheeganaya magaca dhalinyaro Soomaaliyeed, haddana waddankoodii ma aragtay wax qaldan ka sheegaya ama madaxdoodii aflagaadeynaya. Anaga dadkaasi tinama matalaan haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Way fiican tahay qof aqoon-yahan oo dhalinyaro oo waddankan ku nool markaa tahay in aa xaaladaha dalka ka jira aa ka run sheegtid. Yacni il mucaarad ama maaragtay in lagu soo adeegsado qof oo maaragtay siyaasi ah oo dana gaar ah kugu wato maanta inuu ku soo pressure gareeyo oo ku dhaho waddankaagii nabadda iyo raxmadda iyo reereynta iyo quruxda ka jirta maanta ka been sheeg, waa wax aad loogu xumaaday run ahaantii. Waxaa arkay dhalinyaro badan oo maanta maaragtay kacdo dhalinyaro wado. Annaga dhalinyaradaas raalli ma ka nihin. Waxaana halkan ka caddaynaynaa inaan haysano nabad iyo maaragtay qurux. Nabadan iyo maaragtay amniganna waxaa sabab u ah xukuumadda hadda jirto oo Dan Qaran uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Hadda shalay meeshii aan $1 ku soo bixi jiray, maanta $2 iyo baray hadda iga qaatee saacaddan aan taagana. Marka ninka isagana waa ganacsade, ninka shidaal ka shaqeeyana waa ganacsade, ninka bajaajta watana waa ganacsade. Laakiin dastuurka waxa uu ku siiyey waa lagugu ilaalaa. Dastuurka kuma uusan siin inaad dowladda aflagaadayso, inaad sargaal dowlad u caydo. Waxa aad tiraa waa lagu weydiiyaa, waa lagu wacaa, kaalaa lagu leeyahay, su'aasha anaad sheegtay ka jawaab. Ceebna maahan haddii lagu su'aal, haddaad gar yeelato waa lagu soo fasaxaa. Maxkamadaheena si cadaalada sharciga ku shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyaroy, waxa waddankan u dhintay oo maanta u tabcaana, haddaad adiga bajaaj ka shaqayso, wiil askariyaa laamiga taagan. Adiga haddaad jaamici tahay, asagana waa jaamici. Midka dukaanka gadaayo waa jaamici, midka laamigan dhisayo waa jaamici. Dhammaanteenna waxaan iskugu xukumannaha oo ku qasbannaha inaan amniga ka shaqayno. Maanta waxaa jiro dadaan aniga iyo adiga noo naxeen oon dil toogasho ugu xukumannaha, rag maanta khawaariija oo dalkan dhibaato badan ku hayso, oo aniga iyo adiga cadow nagu ah, oo labadeenaba aan ugu xukumannahay dil toogashaa jiro. Ninkaan cadowga nagu ahay oon dil toogashada ugu xukumnahay, haddaan amniga marka waddooyinka inta u xirno, aan ayaga waddanka uga dusinno oo aan ka shaqayno aragtida ayaga ay rabeen oo dharka in la kala taga ah, horta wax aqliga bini'aadamka galaya ma leh. Waxaan rabaa May, waxaan maqlaa, waxaan maqashay 15-ka May. 15-ka May waa maalin astaan qurux badan oo wanaagsan dalkan u leh. Waa maalin maalintii dhallinyarada iyo xorriyadda iyo astaanta ugu qiimaha badan dalkan ay u taagan tahay. Dhallinyaro shahiiday oo qiimo badan oo dalkan cadowgii ka xuraysay ayay ku astaysantaa. Waxaan qabaa horta 15-ka May, ayadoo aan ogahay inaysan waxba dhicin oo cid maanta inta soo baxda nin xabad ku ridi kara, nin yaqaana xabad ku ridi kara inuusan jirin, haddana 15-ka May inaan la suurad xumeen oo maalintaas qiimaha badan leh aan maalin ciyaara oo fooda ah oo idibdarra oo dulmiga aan laga dhigin. 15-ka May waxba dhici maayaan.
15-ka May 2027-da xitaa waxba dhici maayaan. Dalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifo sharciya oo doorashaha ku yimid, waxaana looga qaadi karaa sifo sharciya doorashaa. Ninkaan diyaar u ahayn inuu doorasho galo, hadda wixii uu haysto soo deyn doonaa. Kolley faatixa meesha la isku akhri doono.